Salaamo saaxiibayaal, mar kale iyo dagaalkanaga ee Ardayad Podcast. Soo dhawaada mar waliba. Buuggaan idiin soo gudbin doono waxaa loogu magacdaray Dhammaadka Adduunka. Buugga waxaa qalin ku qaatay qoraa Maxamed Cabdi Yuusuf. Madbacadda Qalimaanna waa ay daabacday. Dhiganahani wuxuu ka hadlayaa dhibaatada ka dhalan karta nukliyeerada dowladaha qaniga ah ay haystaan haddii laysku adeegsado oo uu qarxo dagaal saddexaad ee adduunka ah. Qoraaga wuxuu habqoraalkiisa ku saadaalinayaa in adduunka uu ka dhici karo dagaal saddexaad, loona noqon doono waayihii seefaha iyo mindiyaha lagu dagaalami jiray, maadaama dalalka qaar aysan haysan wax nukliyeer ah. Sidaan wada ognahayba, tagtadii hore aynu soo dhaafnay waxaa lasoo maray dagaalo hore ee caalamka ah, sida kii koowaad iyo kii labaadba, sida cid walibaba ay og tahay. Waxaana laga dhaxlay burbur nafeyd iyo mid dhaqaaleedba. Ayadoo ay taasi ay jirtayna, taagantan aan ku sugannahay ma laga yaabaa in dagaal saddexaad uu caalamka ka dhex qarxo, ayadoo aan wada aragno hubabkii nukliyeerka ah ay haystaan, kaa oo saameyn kara magaalooyin waaweyn oo aan ka qayb qaadan karin dagaalka iyo loolanka dhaqaale ee lagu tartamayo, sida dowladaha kala duwan ee nukliyeerada haysta iyo tartankooda halka uu marayaba. Sidaan ognahayba, qaaradda Afrika waa mid hodan ah oo laga helayo kheyraad kala jaad ah iyo macdanta ceyriinka ah ee u baahan lasoo bixid iyo warshadeyn. Sidaa daraaddeed waa ugaarta koowaad ee loolanada loogu jiro. Dalalka Afrikaanka ah badankooda waxa ay ugaar ceyrina u yihiin reer Yurub. Shabaqii lagu ridi lahaana waa mid diyaarsan oo waxa ay qayb ka yihiin dhaqaale aruursiga reer Yurub ay usoo kala horumarayaan. Taasina ay keenayso in laysku dagaalo gacan ku qabashada gumeysiyeed ee qaaradaha Afrikaanka ah. Saasna ay sababi karto inuu qarxo dagaal saddexaad. Mar haddii markaa dagaal saddexaad qarxana, waxay halis weyn ugu jirtaa burbur dadeed, maadaama aysan ka qayb gali karin awoodina inay dhinac u safato, sidaasoo kalena wax nukliyeer ahna aysan haysaninba. Dhiganahani waa mid ku aqrin karto amin yar. Waxuu wanaagsan yahay qof walba si markaa waxyaabaha caalamka ka socdo ay xoogaa cilmi ay u hesho. Waa mahadsantihiin, soo aqriya buugga, soo dhawaada mar walba. Waxaa idiin rajeynayaa nabad iyo warsan. Mahadsanideen.